Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa fiidnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Abriil sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media. Mas-uul ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ayaa xaqiijiyey in ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ay rasaas ku fureen daafaca koowaad ee laga ilaaliyo guriga madaxweynihii hore ee dalka, Shariif Sheekh Axmed. Cabdinaasir Maxamed Sheekh Nuur oo ah xogayaha maaliyadda xisbiga Himilo Qaran ayaa xaqiijiyey warkani. Waxa uu sheegay in ciidamada ilaalada Sheekh Shariif aysan waxba jawaaba ka bixinin rasaastaasi lagu soo furay. Waxa uu sheegay in ay hayaan caddeemo ah in gaariga rasaasta furay ay leeyihiin ciidanka booliska Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore sheegay in dowladda Soomaaliya ay ciidamo ku hareereysay guriga Shariif Sheekh Axmed, inkastoo dowladda Soomaaliya ay beenisay. Sidoo kale madasha xisbiyada qaran ee dalka ayaa war ka soo saaray rasaas ay sheegeen in ciidamo ka tirsan booliska ay ku fureen daafaca koowaad ee laga ilaaliyo guriga Shariif Sheekh Axmed. Warka ay soo saareen ayaa u qornaa: gaari noociisu uu yahay qooqan laba shirey Toyota, taargada nambarkeedana uu yahay BOL 318, oo ah gaadiidka ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa rasaas ku furay jegboyntiga laga ilaaliya xarunta madasha xisbiyada qaran iyo hoyga uu degan yahay madaxweynihii hore ee dalka, Shariif Sheekh Axmed. Gaarigan ayaa si bareer ah rasaas ugu furay ciidanka ilaalada Sheekh Shariif, waxayna askarta guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran muujiyeen mas-uuliyad, wax jawaab celin ahna kama bixinin balkaasi oo ay ka dhalan kartay xaalad dagaal. Mas-uuliyadda ay muujiyeen ilaalada madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed ayaa muujinaysa wacyigelinta ay ka haystaan hoggaanka madasha xisbiyada qaran oo ugu horeeya madaxweynihii hore ee dalka, Shariif Sheekh Axmed. Waxaana tani ay noqonaysaa iskudaygii saddexaad oo ah xaalad abuur lagu beegsaday hoyga madaxweynaha iyo hoyga xarunta madasha xisbiyada qaran. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamaadiid, xogayaha guud ee xisbiga Himilo Qaran, ayaa kormeeray barta kontarool ee la rasaaseeyey. Dhanka kale, xiisad ayaa ka taagan magaalada Mooyaale ee dalka Kenya oo ku taala xuduudda dalkaasi uu la wadaaga dalka Itoobiya, kadib markii israsaaseeyeen ciidamada Kenya iyo kuwa Itoobiya. Iskahorimaadka ayaa yimid kadib markii Itoobiyaanka ay ka hor yimaadeen qorshe ay Kenya ku xiri leed xuduudda si looga hortaga faafitaanka cudurka corona. Dowladda Kenya ayaa xuduudda u dirtay qandaraaslayaal si ay u qodaan godad waaweyn si loo joojiyo dadka soo galaya iyo kuwa ka baxaya dalka Kenya. Ila wareeje ayaa wargeyska Daily Nation u sheegay in kooxaha huwaysan oo Itoobiyaan ah ay rasaas ku fureen shaqaalaha Kenya, isla markaasna ay gubeen taangi shidaal ah iyo baaldoosaradii meesha lagu qodaayey. Ciidamada Kenya ayaa markaasi kadib ka jawaabay rasaasta, waxaana kadib labada dhinac ay isweydaarsadeen rasaas xooggan oo socotay muddo. Warbaahinta Kenya ayaa warisay in kooxda Itoobiyaanka ay wateen dariiska ciidamada Itoobiya, balse warar kale ayaa sheegaya inay ahaayeen burcad huwaysan. Sarkaal ka tirsan guddiga ganacsiga Kenya ayaa sheegay in koox ganacsata Itoobiyaan iyo ciidamada amniga dalkaasi ay ka caroodeen go'aanka ay Kenya ku xirayso xuduudda. Wargeyska Daily Nation ayaa qoray in kooxda iskahorimaadka ku lugta laheyd ay ahaayeen ciidamada Takabas ee booliska keedka ah Itoobiya, kuwaas oo wacad ku maray in xuduudda ay furnaan doonto oo aysan Kenya xiri karin. Ilaa ay hadda ma cadda in dad ay wax ku noqdeen rasaastii isweydaarsadeen labada dhinac. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay labadii kiis ee cudurka corona oo ay xalay shaacisay Somaliland in laga helay deegaanadeeda, gaar ahaan magaalooyinka Burco iyo Berbera. Dowladda ayaa sheegtay inaysan aqoonsaneen labadaasi kiis, maadaama ay su'aal gelisay awoodda ay Somaliland ku xaqiijin karta kiisas la xiriira cudurkaasi. Inkastoo xukuumadda Muuse Biixi ay sheegtay inuu u dirtay dalka Kenya dheecaanada labadaasi qof, islamarkaana sidaasi lagu xaqiijiyey in ay qabaan cudurkaasi. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa si cad u sheegay inaysan kiisaskaasi u gudbinaynin hay'adda caafimaadka adduunka, maadaama aysan ku kalsooneen awoodda xaqiijinta cudurkaasi ee Somaliland. Waxaa xusid mudan in hay'adda caafimaadka adduunka aysan weli soo saarin liiska maalinlaha ah oo ay ku shaaciso tirada cudurkaasi corona, midaasi oo loo badinayo in ay qayb ka tahay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland ayaa xalay sheegtay in laba qof oo ku kala sugan magaalooyinka Berbera iyo Burco laga helay cudurkaasi corona, iyadoona xustay in mid ka mid ah uu yahay muwaadin Shiinees ah, halka midka kalena ay ku sheegtay muwaadin haysta dhalashada Ingiriiska. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku hadlaya magaciisa, kan dowladda iyo kan shacabka Puntlandba, waxa ugu tacsiyeynayaa shacabka Soomaaliyeed, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo qoyskii uu ka geeriyooday marxuumka Allah u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Wuxuu Alle ugu baryay inuu dembigiisa dhaafo, su'aasha qabrigana u saqiro, Jannatul Firdowsna ka waraabiyo, uuna deris uga dhiga suubanihii rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxay ka tacsiyeynaysaa geerida Allah u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuum Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska kadib markii uu haleelay cudurka corona, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Ra'iisul wasaare Nuur Cadde, Allah u naxariistee, waxa uu ka mid ahaa muddo dheer ciidankii booliska Soomaaliyeed xilliyadii isticmaarka iyo dowladihii kala dambeeyey ee dalka ilaa iyo 1990-kii. Sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyey arrimaha bini'aadanimada, gaar ahaan xilliyadii burburka, isagoo madax ka ahaa hay'adda Bisha Cas. Waxa uuna gacan ka geystay baahiyihii badnaa ee xilligaasi dalka ka jiray. Nofembar 22-keeda sanadii 2007-dii, ra'iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde waxaa madaxweynihii Soomaaliya ee xilligaasi, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu u magacaabay ra'iisul wasaaraha dowladdii kumeel gaarka aheyd ee dalka. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa haatan ina soo gaaray. Haddii uu ku dhaafo warkeeni hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa asagoo rogaal celisa.
Sirdoonka dalka Qatar waxay eerboorka magaalada Muqdisho kala soo degeen sun buda ah, waxaana la damacsan yahay in sunta la siiyo siyaasiyiinta waaweyn ee beesha Hawiye, waxaana gacan ka siin doona shakhsiyaad Hawiye ah aadna ugu dhow madaxweyne Farmaajo. Qofka isticmaala wuxuu dareemi doonaa hargab, madax xanuun, daal fara badan, waxaana dadka Hawiye laga dhaadhicin doonaa inuu ku dhacay cudurka corona. Siyaasiyiinta Hawiye waa inay ka taxadiraan dabinka ay Qatar u dhigayso, waxaana laga soo abaabulayaa howsha guriga Hawar Khadiija ee uu hogaamiyey taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kooxdaasi ayaa dhowaan soo gashay dalka, waana rag takhasus ku haysta sida loo khaarijiyo siyaasiyiinta ayagoo u adeegsanaya sun halisa. Shakhsiyaadka Hawiye ee loo xilsaaray inay sumeeyaan mucaaradka waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug gaandherigii hore Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasoo hadda Dhuusamareeb isugu yeeray siyaasiyiintii ugu saamaynta badnaa mucaaradka ee beesha Habargidir, isagoona lagu wada inuu halkaasi ku sumeeyo. Dhanka madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo Cali Mahdi Maxamed waxaa sunta loogu soo dhiibi doonaa nin lagu magacaabo Cabdulaahi Mahdi oo ah jaajuus u shaqeeya Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Ninkaasi waxa uu bulshaweynta Mudulood ku soo galay madal uu ugu magac daray Madasha Kulmiye, balse markii dambe la ogaaday inuu wato urur kale oo la yidhaahdo Xoogaga Wadaniyiinta Mudulood, halkaas ayuuna ku fashilmay qorshihiisa ahaa in uu sameeyo madaxweynayaashii hore. Dhanka Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxaa la qorsheeyey in sunta loogu soo dhiibay nin ay Farmaajo qaraabo yihiin, balse iska dhigay inuu mucaarad yahay, kaasoo lagu magacaabo Cabdiweli Ibraahim Aadan Garyare, ninkaasoo inta badan Farmaajo u gudbiya xogaha qarsoon ee mucaaradka. Xitaa sababta Cabdiraxmaan Cabdishakuur loogu soo dari waayey madasha ay xisbiyada mucaaradka ku midaysan yihiin ee Madasha Xisbiyada Qaran waxay ahayd in la ogaaday Garyare oo Farmaajo ilma adeere la'ah uu u jaajuuso xogaha mucaaradka. Garyare waa ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka dhex saaray mucaaradka ee gooni ugoosad ka dhigi, haddana isla asaga ayaa noqon doona ninka sunta loogu soo dhiibi doona ee aakhiro u diri doona. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu tacsiyey shacabka Soomaaliyeed geeridii ku timid Allaha u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska. Madaxweynaha ayaa xusay doorka weyn ee uu Nuur Cadde Allah u naxariistay ka soo qaatay dib u soo kabashada dalka, isagoo wakhti adag u istaagay in uu ka shaqeeyo dowladnimada iyo samata bixinta dalkeena. Innagoo oo garowsan dadaalka uu marxuumka ku bixiya dalkiisa iyo dadkiisa, waxaan ku dhawaaqayaa baroordiiq qaran oo 3 maalmood ah, iyadoo hoos loo dhigayo muddadaas calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si aynu u siino ra'iisul wasaare Nuur Cadde Allah u naxariiste maamuuska qaran ee uu naga mudan yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marxuumka oo ahaa halyey qaran oo taariikhda ku galay tanaasul iyo nabadeen alle u weydiiyey in uu fadhigiisa ka yeelo Jannatul Fardows, ehelkiisa iyo saaxiibadiisana uu ka siiyo samar iimaan. Nuur Cadde ayaa ahaa ra'iisul wasaarihii dowladdii kumeel gaarka ahayd muddadii u dhexaysay Nofembar 2007 ilaa iyo Febraayo 2009. Nuur Cadde ayaa intii uu xilka hayay waxay iskhilaafeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaana loolankaasi oo uu ku adkaaday khasabtay in madaxweynaha uu xilka iska casilo 29-kii Disembar sannaddii 2008-dii. Nuur Cadde ayaa waxaa sidoo kale lagu xusuustaa wadahadalladii nabadeed uu la galay isbahaysigii Asmara ee uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taas oo hogaamisay shirkii Jabuuti ee madaxweyne loogu doortay Shariif Sheekh Axmed bishii Janaayo ee sannaddii 2009-kii. Dhanka kale, qarax nooca miinada dhulka lagu aasay ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan isgoyska Digfer ee degmada Hodan. Qaraxaasi ayaa waxaa lala eegtay gaari Cabdibilaa ah oo ay saarnaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya iyo askar ilaalo u ahayd. Sida la xaqiijiyey, waxaa qaraxaasi ku dhintay gaashaanle sare Cusmaan Muuse Maqaarow oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, islamarkaana ahaa madaxiisaadka qaybta 12-ka Abriil. Sidoo kale qarax ayaa waxaa ku dhintay laba sarkaal oo kale iyo daraawalkii gaariga waday, waxaana ku dhaawacmay laba askari oo kale. Warbaahinta ku hadasha afka kooxda Al-Shabaab ayaa baahisay inay kooxdaasi fulisay qaraxa, inkastoo aysan weli si rasmi ah u sheeganin Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya weli ma aysan ka hadlin qaraxaasi lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada militariga dowladda Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan Muqdisho ka fulisa weeraro isugu jira toogasho iyo qaraxyo tan iyo markii si rasmi ah looga saaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Guud ahaan intaa ayaynu ku soo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.